Waanu soo dhoweynaynaa madaxweynahana. Waxaanu leenahay, madaxweyne, ku soco halkaa aad tallaabadaa ka qaaday, nagu hogaami. Waanu kugu daba taagnaanaynaa ilaa aad ka midha dhaliso hiigsiga iyo himilada Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, aad baad mahadsantihiin. Waa walaalkii Nuux Kadiye oo magaalada Boorama iyo seeraha Boorama abaaraysan kala soo hadlaya. Waxa weeyaan maanta muuqaalkaygu wuxuu ku saabsan yahay, waxaan halkan aad iyo aad uga hambalyaynayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, guushii uu ka keenay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee ku dhex maray dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweyne, hawl fiican baad qabatay runtii, waanu kaaga mahad celinaynaa. Haddaanu reer Awdal nahay, haddaanu dhallinyaradii nahay, haddaanu aqoon-yahankii nahay, waanu soo dhoweynaynaa madaxweyne. Waxaanu ku leenahay hawl qaran baad qabatay, hawl loo baahnaa baad qabatay, hawl waajib badan kaa saarnaa baad qabatay. Marba haddii dowladdii federaalka Soomaaliya ay Somaliland aqoonsatay, inagoo dowladda ayna hor fadhiisatay, dee waa guul taariikhiya madaxweyne. Taa wax ka weyni anu ma garanayo runtii. Shacbiga Somaliland waxaa leeyahay, war madaxweynuhu maanta hawl qaran buu qabtay, hawl muhiimuu qabtay. Waa inaad taageertaan, waa inaad soo dhoweysaan, waa inaad madaxweynaha ugu hambaliyeysaan hawshaasuu ka soo fuliyey dalkaasi Jabuuti. Soomaaliya maanta way soo dabacday marba hadday mowqifkii Somaliland ay ogolaatay oo wixii Somaliland ay ka geysatay ay ka garowday. Dee runtii waa wax aad iyo aad u weyn, waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Run ahaantii haddaynu Somaliland nahay, mar walba waynu guulaysanaynaa, mar walba qarankaa guulaysanaya. Madaxweynaha Somaliland isagoo ay howlo fara badan ku furan yihiin ayuu haddana Somaliland iyo danaheega mustaqbalkaaga shaqaynaya. Runtii ninkaa Muuse Biixi waa nin aad iyo aad u dhabar adag, waa nin howlo badan dee lagu furay, haddii gudaha lagaga furay iyo haddii cadowga dibaddu howlo badan ku furay. Haddana madaxweynuhu waxaasoo dhan uma jabayo oo waa kaa socda dee. Maantana waa kaa hawl fiican ka soo hoyey wadahadalladii Jabuuti. Annagu haddaanu ree Awdal nahay, waanu soo dhoweynaynaa madaxweynahana. Waxaanu leenahay, madaxweyne, ku soco halkaa aad tallaabadaa ka qaaday, nagu hogaami. Waanu kugu daba taagnaanaynaa ilaa aad ka midha dhaliso hiigsiga iyo himilada Somaliland. Aad baad umahadsantay.